Lama socotid baan u malaynayaa. Kumay fashilmay, way ku guulaysteen. Haddaan anigu hadda baasaboorkayga Faarax baa igu qoran, magacaygana Cali baa la yidhahdaa. Haddaan rabo, muhiimiyaddu waa inaan baasaboorka iyo wejigu isleeyihiin. SNM waxay u sameeyeen waxay ahayd inay ku gabadaan, kadibna hadhow ay waxooda bannaanka ula soo baxaan. Way ku guulaysteen. Horta taas way ka hoos baxday. Ta labaad, waxaad tiri dhulkii SSC ma ka talisaan? Ni horta waxaan inaad fahansan tahay baa ka fiican inaad ka hadashid, waayo waxaa la su-aasha inaad ka jawaabto waxaa ka horeysa inaad fahanto. Horta magaca SSC waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba Caynay maxaa tahay? Cayni ma aha degmada Caynaba. Cayn waxaa la yidhahdaa deegaan juquraafiyadeed ciideed ama midab ciideed baa la yidhahdaa cayn, sida dooxada Nugaaleed ee Laascaanood martay, ee Xudun martay, ee mataqaanaa Garowe halkaa ka gashay, gobolka Nugaal loogu magac daray loo yidhaahdo, mataqaanaa Nugaal loo yidhaahdo, ama dhulka Dhulbahanta degan yahay badankiisa Nugaal loo yidhaahdo. Basaas kale waxaa jira dhul deegaan juquraafiyadeed la yidhahdo Cayn. Deegaan juquraafiyadeedka waxaa caasimad u ah magaalada Buuhoodle. Buuhoodlena hal tuulo oo ka mid a dhowr iyo 30 tuulo ee xukuntaaye, hal tuulo oo Dhulbahanta dego, tuulooyin xitaa Isaaqu dego ee xukuntaa jira, hal tuulo oo Dhulbahanta dego oo aan calanka SC ka taagnayn ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay Sanaag. Sanaag Isaaq wuxuu maamulaa degmada Ceel Afweyn iyo qayb Ceerigaabo ka mid ah. Qaybta kale Ceergaaba Hartuu ka degan yahay ama Warsangeliga ama Dhulbahantuu ka degan yihiin waa qoryaha la sitaa moojida. Weligaa maa tegin baan u malaynayaa. Qof qori sitana cashuur lagama qaado. Qofka in cashuur laga qaado waxaa ka horeysa in qoriga laga dhigo. Marka qoryaha la sitaa, haddaad Ceergaabo weligaa tagtay, qof lama xidho. Waxaa lagu wada jooga wax la yidhaahdo heshiis bulsho ama dad bulshadaas inaysan isdilin baa lagu wada jooga. Waana la gaari doonaa calanka SC, waa the next weeyaan, wuu gaari doonaa. Fiqi Fuliye iyo Awrboogays iyo Jiidaley iyo dhulkaasoo dhan oo Dhulbaanta degan iyo Sanaag ka tirsan calanka waa la gaadhsiiyey. Maalinba maalinba magaalaa la tegey. Marka iyaga maxaad u weydiin weyday Isaaqa Sanaaga ay kugu sheegtaan, ay meega ay kugu dhagaysiiyaan qolalkooda? Maxaad u weydiin weyday? Ileen Dhahari waa Sanaag bay ka tirsan tahay, Baran Sanaag bay ka tirsan tahay, Fiqi Fuliye, Awrboogays, Jiidaley oo magaalada ugu istaraatiijisana meesha la yidhaahdo Laasqoray. Maxaad dhulkaa u weydiin weyday Isaaqa, u dhihi weyday Sanaag seed uga talisaan? Ileen Ceel Afweyn bay kasoo galaan iyo qayb Ceergaaba ka mid ah. Intaad anaga meygooda intaad soo dhagaysato, qolalkooda soo dhagaysato, aad noola imanayso. Nin horta taas waa taa dhul aadan waxba ka aqoon. Meelahaasaad ka timi, baki qurbahaad iska timi, meyg baad iska maqashay, deegaan juquraafiyada aadan waxba ka aqoon baad. Caynaba Cayn maaha, anaa kuu sheegay hadda. Cayn waa deegaan juquraafiyadeed weeyaan haddaad maqashid. Marka su-aashaas waa sidaas. Waxaan u malaynayaa inaad caawa kadib aadan meel
Ugu taagan waxbaan saxaynaaye, aniga intaan uma socday.
Meeg baad u qaadanaysaa ninka anaga
Maya, wallahi meeg uma socday, waxbaan saxay Shakaal inaad
Ma ogolinaa de nin bay la hadleen.
Ilaa maanta waxbaan saxaya, ii kaadi Shakaalo. Waxbaan naga annaga isa saxana noo kaadi dee.
War maxaad saxaysaa dee inaad
Horta aan la hadalay raggayga.
Dee nimankani haadhe ilmaada riyaal jabhadani waalana.
Haysto reer Awdalo ma ii kaadsan. Horta khalad meeshan ka dhacdhacaya rabaa inaan
Maya walaal, wuxuun baan saxaynaa, wiilkanaan saxayaa walaal, yar sug.
Ma wiilkan iska bada, inagu ismaba hayna, waa kala guuraynaa. Maad idaysa aan saxay, maxaan saxaynaa? Arrintaasaan rabaa inaan meesha ka saaray raalliha ii daa. Waaya war horta inaadeer waa idin salaamaya. Anigu mar rabo topic inaan aado. Horta waxaan la hadlayaa dadka aan ka soo jeedo guud ahaan D5, Daarood, Harti, Dhulbahante. Ilmaadeerayaalow, reer Awdal markaa u timaadaan, horta Awdal iyo Khaatumo waa laba maamulo Soomaaliyeed. Isma xukumaan, wax iskuma sheegaan, amarna isma siiya. Waa qodob. Ilmaadeerayaalow, reer Awdal markaa u timaadaan, imaatinkiinu ha ku ekaado. Reer Awdalow, waa idin soo salaamnay, waana idin hambalyeynanay, guulaysta. Intaa waxay dhaafsiisan waa khalad aad gelaysaan. Xaq uguma lihidin, waxuma yeelin kartaan, waxuma sheegi kartaan, go'aamadooda ma lihidin, rabitaankooda ma lihidin. Sababtan taawle maxay tahay? Maalin walba innaga halkan ceeb baa inoo ka timaada aan lahayna badin aad idinku keentaan ciyaalkiina meeshaas ka soo gelaya ee dadka afka dheer la aadaya. Dhulbahanta gurmad buu rabaa. Annagu horta gurmad uma baahnin oo wallaahi amar Ilaahay mooyaane bini aadan Ruush iyo Maraykan baanaan ka baqayn. Iska daa reer yaro Isaaq ahoo aanu aakhiro u dirnay oo qaybna addoon noo tahay, qaybna xabashi noqotay. Waxaan idiin sheegayaa taariikh baan idiin sheegaya iska horan noo xidhan markaan nahay D5. Number one, 23 hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya qabsato waxaa qabsaday Dhulbahante. Number two, hubkii ku xigay ee ugu badnaa ee Soomaaliya qabsato waxaa qabsaday Mareexaan. Number
War waxa ayaa ku weydiiyey, waxa ayaa ku dirsan.
Inaan mulkiga hooyada siilkeedii baa noo dirsaday.
Da waa ceeb inaad ere.
Nala soo galmudug.
Deji saaxib, waa nin akhyaara moogtay Maxamed.
Hubkii saddexaad ee Soomaali qabsatayna waxaa qabsatay Jubbaland. Saddexduba waa Daaro. Ilmaada reer, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego iyo khaasatan reer Awdal. Annagu maanta jiidaha waxaa noo yaalla 1300 oo tignika iyo 30,000 oo wiil. Waa Dhulbahante qura ah, Harti oo intaa iyo in ka badan ba haystaa, dhabarkuu nagu hayaa. Daarood oo shan jeer intaa in ka badan haystaa uu naga sii dambeeya. Cid aanu ka baqayno iyo cid aanu gurmad uga baahannahay iyo cid aanu ka sugayno wallaahi baanay jirin, iyo bilaahi iyo tallaah. Laakiin waxaa dhacda dhallinyaro badan oo annaga ah oo siyaada wax sheega oo si khaldan ay ka noqoto. Reer Awdalo, xumaanina kama dhexayso. Inaannu idiin faano xaq idinkuma lihin, inaannu idin aflagaadina amar idin siino xaq idinkuma lihin. Jooska idinkaa leh, dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Dee inaadan waxaan ku weydiinayaa, may maqlaysaa CMM?
Haa.
Iyadoo ay taa tahay, haddana soo dusheeda iyo sawirkeeda ma lihin. Haddaan idhaa waxa weeye waxbaa dhimane, waxaa dhiman dhammaystira, maceebba?
Annaga haddii nala ku yaamisa idinkaa.
Idinka haddaan laydinku idhaahdo.
May, xaq baad u leedihin. Su-aashaana waa usoo socdaaba muhiimadeeda inaan meesheeda ka ilmaadayaalow. Horta annaga shakaal kelmadiis yahay. Horta annaga maanta dhul Dhulbahanta degan yahay nagama maqna. SSC waa different iyo Khaatumo. Horta maamulkan Khaatumaa leehdaa, dhul Khaatumo leedahay oo maanta maqan waxaa jirta xaafad Ceergaabo ku taalla. Xaafaddaas system ka taliya ma jiro Somaliland leeyahay ama gebi ahaan Ceergaababa. Ceerigaabo waxaa jooga lagu degayaa beelo, beelahaas ciidamo ay isku dirsadeen baa jooga. Nin maayarahoo dhinacna ka dhashay, dhinacna labada dhinacba ka dhashay, qolana abti u tahay, qolana uu ka dhashay oo qabiilhaan uga soo jeedo baa meeshaa maamula. Waa nin oday oo laysku darsaday oo laysku raacay oo lagu yidhi deegaankaa isku hay ina Xaaji Nuurow. Ciidan waxaa noo joogta maanta 1000 wiil oo ciidana iyo 32 tiinika aba annaga noo jooga maanta aanu leenahay baa Ceergaaba noo dhex jooga. Gebi ahaan deegaanka inta kale, Jiidaliyoo noogu dambayso bariga ku taalla iyo Masaganoo noogu dambayso galbeedka ku taalla, labadaba ciidankaygii baa jooga. Haddaan dhinaca Sool u soo noqdo, Sool waxaa jira laba magaalo annagu aanaan deganayn ka reer ahaan, waa magaalada Caynaba iyo Oog. Labadaa magaalo annagu ma deganin, dad kalaa degan. Okay, meesha markaadan deganayn marka xukunkeedu wuxuu u baahan yahay in boorsays loo maro. Macquul ma noqon karto degaan dad leeyahay intaad iska tegtid oo dadkii iyo dadkiiba qabsatid inaad xoog ku xukuntid. Kow, annaga qorshaha iyaga koobaad waxaa weeye inaannu deegaanka SSC siyaasad qabow uu gacanteeda ku soo wada galo. Waa number one-ka weeye siyaasadda iyada. Haddii taasi ay noo suurtogeli weydo, inuu awood military ku soo galo. Laakiin hadda waxaanu ku shaqaynanaa shakaalow gacantii qaboobay. Deegaankana guud ahaan waanu u wada soconnaa. Muhiimaddeeda number one intay ahaydna waanu gaadhnay oo maanta dad annaga ah oo cod kale xukuntaa ma jiro, ma garta. Taasina waa taas oo halkaasay taallaa. Waxaan ku celcelinayaa, ilmaadareyaalow, dhallinyarada Harti iyo Daarood iyo Dhulbahantow, reer Awdal salaan ugu kaalay, wax ka baxsan ha ugu imanin. Hadday su-aal idin weydiiyaan nooga jawaaba. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dhagaxa tuura. Markay nimankaasi tolkaya USB dhagaxa tuura yidhaahdaan ee kaayaga gacanta na qabto ee dhagaxii nagu soo noqdo, inaan markaa yara duqaynaa waa muhiim, soo maha?
Dee way imanaysaa markii inaad su-aashii kugu soo noqnoqoto, maad dagaalantaan, maad kan gashaan, waa khas. Jawaabtaas wayna hor imanaysaa. Ma cid garab baad nooga baahan tihin, xaq baa nala ku leeyahay, nala ku yidhaahda haddii kelmaddii soo noqnoqoto.
Wiilkan waxa weeye Dhulbahanto, iyaga laftarkooda waxaa tiraahdaa magaca Dhulbahantee ka Harti iska dhigo, reerkiin ahaan u hadlay nin imaan maayaane.
Mataa qodobkaasna
May, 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 waa la falanqayn karaa.
Qodobkaasna
May, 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 waa la falanqayn karaa, laakiin falanqada innagaa ku horreyn sababta qolkoodii aan marti
Wareedhe, horta kafta kale waxaan jecelahay inaanu galaafan, inuuna galaafan halgankii muddada dheer soo socday.
Weli ma aragtay reerka inaan u xagliyo maaha, inaanu weli ka hadlaya.
Ee ugaasku soo waday. Xataa waxaa la yidhaahdaa mahmaaha foolxun baa jirtay, inaan mahmaaha ma rabo oo wallaahi ku soo baxaysay, laakiin xaqiiqdii dee ugaasku waa halgamaa weyn oo Khaatumo ah weey intuu Khaatumo
Weli ma ka hadalnay? Weli ma ka hadalnay?
Ilmaada Riyaad.
Weli Khaatumo waxa weeye meel wax ka hoose ama goldololada ma tilmaamay, ma tilmaamay.
Anigu cajaladaan ku weerarayay ee qoladan Habar Jeclo.
Adiga Ugaas, adigu waxa weeye ago baa tahay, waa dadka soo fuulaya.
Aad iyo aad.
Maya, kaadiraa weeroy, dadka soo fuulaya waa annage. Hadda aniga cajaladan duubay way ka hor idinkaa meel walba ka riday ilaa xataa hawiyaha isku dirdira. Waan ka sheekeeyey daraamaha, waxaan ka sheekeeyey Faysal Bootaan inuu booyada Laascaanood yahay oo biyaha bugtaanta iyo markaysaa umulisada.
Fero, kelmaddaas way baxday, kelmaddaas magacaas wuu baxay horta booyadii.
Iraadarow, markaa waxa libinta aad keentaan hadda anigu halkan maxaan uga hadlayaa? Wayna fahantaan.
Anigu shakaal ahaan niman baan ishaynaa, nimankaan ishayno libin aan kaga hortago oon ku damqo oon tiina ahayn labaad reyaalo ma ihi malihide. Waxa la yidhaahdo guushana waa la kalamgareeyaa, guuldaradana waa laga faanaa. Hadda guushaa Laascaanood gaadhay USB nimaan ugu faanayaa. Markaa wixii xagaldaaca ee fulaxantiima mooge ee jira, Ilmaade reyaalow, waxaan rabaa iminka idinku annagaad indhaha naga tuuraysaan, degaankaygii baan wada maamulanaa baad leedihi, inaan idinku qaadanno oon dee waa yahay nidhaa oon idinka tagna mooyaane, laakiin xaqaa'iq ma aha waxyaabaha faaktiga ah.
Uma ogolin.
War waan guulaystay 90%.
Naga maqan noo sharxaan ogaane midhaa way naga luntay meelaha lumay baan malaynaya.
Gobolka Sanaag maxaad ka maamushaa? Gobolka Sanaag.
Makada Qishka inaad siino maaha ka
Gobolka Sanaag in adeerow, gobolka Sanaag dhulbaataha ku hoos jira.
Dee walaale, gobolka Sanaag Shakaalo, horta waa inaan juqraafiga isla dul tagno oo horta maxaan ku leenahay isweydiino.
Dee degmaad ku degtaa.
Annagu intii aanu lahayn hadda waa kuu sharxa, waxaan ku degmada Ceeri Gaabeen uu degan yahay.
Degmaad ka degtaa dee Degmaad ka degtaa, degmaad ka degtaa, Ceri Gaabana waad wada degtaan. Degaanka ballaaran baad ku leedahay. Nimankaa Warsangarna laba degmay ka degaan, degmada Oogna inadeerow niman isaaqa degaa.
Oo degmada ha igu soo dhisin, waa tuulo Caynaba hoos tagtee.
Qaabkan Anigu taasaan ku ogahay reerka iyo Ceri Gaaba inay wax ka degaan.
Dee iyo Caynaba.
Ceelaf Weyn, Ceel Afweyn baan u socdaa, Ceel Afweyn inaadeer og maaha Ceel Afweyn. Marka walaal
Waxaad u sheegtaan odayga ka Shakaal, ninkan Shakaal. Sanaag, Sanaag inay noqon doonto gobolka la yiraahdo.
Rag iyo dumar.
Muudgal maxaa khaldan?
Wararta rag iyo dumar ina wada hadlay.
Ha hadashay daa gabadhu.
Maya, habluhu dee maya, marka wiil hadlaya in yar difaaca galaan.
Hadee su-aal bay weydiinaysaa
Maya, hablo, marka wiilashiinu joogaan bal in yar difaaca gala, wiilashu way ku filan yihiin.
Dee waa hadal Inaad ceeb weeye, meel nin Daarood ka hadlaya ha ka hadlina muud yar.
I ask only one question. MMS baa wuxuu
Markaa Shakaalna waa nin siyaasi oo in adeer waa wuu iska kaftamaya oo wax badan baa meesha ka jira.
Anu CMM baan la hadlayay, jawaab u sheegayay. Excuse me.
Markaa Shakaalow, inaad hal kelmadun baan dhahayaa.
Reer Awdal waanu wadanaa, waa dowladdii dalka iyo aqoon-yahanadii. Daa reer Awdal, daa reer Awdal ma
Maya, CNNo, one minute un baan anigu hadal yar dhahayaa. Waniba sheekadii horta CMM baa inta badan dee arrintii qayaxay oo intii muhiimadda ahayd ee aan dhihi lahaa ba yidhi. Dadkuna markuu meel isugu yimaado, dee hadduu yar kaftamo inuu markiiba annaga horta sidayadaba hiidku marka uu na gaadho waxyaalaha uu naga gaadhaa waa un ereyo, ma garanaysa, aanaan dad ka filayn markay nagaga yimaadaan. Nimanka Isaaq maanta wax kasta hadday yidhaahaan anaga hiidkoodu nama gaadho, laakiin nimanka nimankiina Gudabiirsi, ilmaha adeerayaalow, inagu isku markii horena isku siyaasad baynu ahayn. Dadka Gudabiirsina 90% shacab ahaan annaga si qalbiyan ay noo taageersan yihiin oo waanu ognahay, iyadoo la og yahay waxa ay geysteen qayb ka midihii reerkiina qayb ka mid a, haddana dekanadeeda iyo daanadeeda toona laydinma haysto oo garaadada iyo shacabka iyaga iyo wuxuba waxay og yihiin intiinii meeshaa ku jirtay ee xitaa dagaalka qaybta ka ahayd weyn ee cid weliba ku jirto. Inaadeer wallaahi xitaa dakana looma qabo ninka Gudabiirsi maanta markuu yimaado, sida aanan ninka Dhulbahanta u sharfin baan u sharfaya, gambarhkaan uga kacaya adoo weliba. Taasuna waa gobonimada iyo dhaqanka aanu leenahay weeye. Dadka Soomaaliduna xitaa dhaqankaa ma laha. Taasna waxaa keenaysa waxaanu ognahay dadka caadiga ee aan inta horgallada ahayn iyo inta ciidankaas ee laysku qortay aan ahayn ee reerkaas beelweyntaasu inay qalbiyan noo taageersan tahay. Sidaa daraaddeed baanu horta annana idiin taageernaa, idina idiin taageernaa. Marka haddii hadallada duurxulka annagoo dee hal sano jirna oo halkaas sano 9 bilooda ka mida dagaalamaynay, 4 biloodna maamulkayaga inta aad aragtay uu boqolkiiba kofargareeyey 90